Soo jeedintayda akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka ee hay'adda dadka naafada ah waxay toos diiradda u saari doontaa ugu horeyn baahida loo qabo sharcigan iyo saameynta uu hindise sharciyeedkan ku yeelan doono miisaaniyadda qaranka, sida waafaqsan qodobka 43aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Annagoo fulinayna faritaanka dastuurka ku-meelgaarka ah, qodobkiisa 27aad oo na faraya waa in la hubiyaa inaan naafada la takoorin, isla markaana ay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaaraan xuquuqdooda dhaqan iyo dhaqaale. Annaga oo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale, si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci. Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay'ad matasha, xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku filnaan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyada oo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku hareereysan, tixgelinaysa Axdiga Qaramada Midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah ee loo yaqaan CRPD, iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xorriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn. Aqoonsanaysa in dadka naafada ah ay u baahan yihiin inay fursad u helaan isticmaalka adeegyada bulshada ee jira iyo baahida in loo abuuro fursado qaas ah si ay u helaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tayeynayo dadka naafada ah si ay fursad kasta u helaan si dheelitiran. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan daryeelayo dhammaan dadka naafanimada ku dhashay iyo dadka tirada badan ee ku naafoobay xaaladihii uu dalka soo maray dartood, wuxuuna dhowrayaa sarena u qaadayaa xuquuqda dastuuriga ah ee nafaraya inay naafadu ay muwaadiniinta kale ula sinaanaadaan adeegyada iyo xuquuqda, lagana ilaaliyo faquuq iyo takoorista sida uu qabo dastuurkeenna. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah, uuna xoojinayo inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuq la siman inta kale. Hay'adduna waxay u taagnaan doontaa doonista dhammaan xuquuqda dadka naafada ah iyo in loo sameeyo hay'ad magacooda iyo dantooda u adeegta, isla markaana u raadisa fursado waxbarasho, shaqo iyo in ay helaan tixgelin gaar ah oo siinaysa fursad kasta ee bulshada kale u furan. Haddaba, xildhibaanada sharafta leh, sidaan hore ugu soo xusnay baahida loo qabay in sharcigan la dejiyo, islamarkaana tixgelinayno faritaanada dastuurka kor ku qeexan iyo baahida gaarka ah ee ay qabaan muwaadiniinteena naafada ah, waxaan si xushmad leh iyo sharaf ku dheehan tahay aan hortiina ku codsanayaa in naloo ansixiyo sharcigan, annagoo diyaar u ah inaan si dhow ugala shaqayno guddiga Golaha Shacabka ugu xilsaaran arrimahan. Haddaba, markaan u soo jeesto qodobkayga labaad ee ah saameynta Miisaaniyadeed ee uu sharcigan ku yeelanayo miisaaniyadda qaranka. Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan qoraal rasmi ah kusoo lifaaqnay qabyo qoraalkan sharcigan oo qeexaysa in miisaaniyadda hay'adda ay qayb ka noqon doonto miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka ee la horkeeni doono golahan sharafta leh haddii Ilaahay idmo. Gunaanadka hadalkayga waa in aan idinkaga ugu horeyn aan idinkaga mahadceliyo dhagaysigiina qiimaha leh iyo in aan soo dhoweynayo, diyaarna u ahay inaan ka jawaabo wixii su'aal ay aada qabtaan. Waad mahadsantihiin.